Halkani waxaa ka socda mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan, taasi oo ay nafartay diinteena Islaamka, ahna caawi walaalkaaga Muslimka. Waa maalinkii koowaad ee bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inuu afurka isku dul saaran yahay, balse qaar ayaa caawa ka fikiraya maxaad ku afuri doontaa oo maba haystaan. Waa ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ahna naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwa oo ku jira fasaxoodii bilaha ahaa ee nasiinada, haddana ka doorbiday inay garab istaagaan dadka masaakiinta ah ee danta yar oo aan waxba haysan, kuwa oo afurkooda qaarkood ka fikirayeen, balse hadda uu diyaar u yahay. Waxaa saacidaya oo ay garab taagan maamulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya raktarka, sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxayna halkani u joogaan inay caawiyaan dadka danta yar ee bishan barakeysan Ramadaan aan awoodin afurka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay goobta guddoomiyaha arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda, Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim, ka oo ku ammaanay naadiga ardayda howshani wanaagsan oo ay sameynayaan sanadkii toddobaad iyo qiimaha ay leedahay ka farxinta walaalkaaga sooman.
Naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay sanadkii toddobaad oo xiriira wadaan afur wadareed ee u sameynayaan dadka masaakiinta ah ee barakacayaasha ee degan daafaha magaalada Muqdisho. Waa ku faraxsannahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay juhdigaas baaxadda leh arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay u gogantadeen, waqti badanna geliyeen in maaragtay maskaxdoodii, caqligooda ay geliyaan, waqtina geliyaan in sees maaragtay masaakiintaas aan haysan waxay ku afuraan u caawin lahaayeen.
Cabdinaasir Iidow, guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda, ayaa isna tilmaamay howshani oo ay u dhaqaaqeen iyo ajarka weyn oo ay leedahay.
Maanta waxaan joognaa mid ka mid ah xerayaasha barakacayaasha oo ku yaala degmada Garasbaaley, oo uu naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed afurun ugu sameynayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda u baahan taageerada iyo garab istaagga. Maadaama lagu jiro bil barakaysan, naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wuxuu sanadkii toddobaad oo xiriir ah afurin u sameynaya bulshadan, oo uu halkan sanad si joogto ah afurin ugu soo gaarsiiyo, sidoo kale si lamida ciidsiin. Waxaa xoog iyo xoolo iyo dadaal iyo juhdiga isku daray ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si wax u soo gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaa isna kelmado ka jeediyey Sharmaako Duraan Faarax, madaxa isku dabaridka barnaamijkani afurinta.
Naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wuxuu sanadkii toddobaad oo xiriir ah afurinayaa dad masaakiina oo ku nool kaamamka magaalada Muqdisho, kaam ku yaallo degmada Garas Baaley, kaamkaasoo la yidhahdo Al-Sumxaan. Runtii ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay u taagan yihiin in ay bulshada Soomaaliyeed wax ku soo celiyaan. Bulshada Soomaaliyeed waxay u yihiin lafdhabar ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ardaydu wax mar walba waxay u taagan yihiin in ay garab istaagaan bulshadeenna si xaalad walbay ku jiraan.
Ugu dambeyn, Cabdulqaadir Cabdulle Maxamed, guddoomiyaha sentarka Al-Subxaan, iyo qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaysta afurinta ayaa kaga mahad celiyey Jaamacadda Ummadda iyo naadiga ardayda siday ugu muujiyeen garab istaagga iyo ka warqabka masaakiinta aan haysan afurka.
7 sano oona dadka walaalaha oo muslimiinta oo u furiinayaan waa bil sanad soon ah oona maasha Allah maanta wax xumaan oona ku sheegana malahan, wanaag 100% haddana ay ku soo dhowaadaan, maasha Allah. Qofaa jiro oo waxba haysanin oona haweenkii afur la'aan iyo waxaas hayso, oona maasha Allah maanta qaraxaas qofkii cuno oona ku farxayo, mooska jabkaas oo cuno oona ku farxayo, kista bariis oo afkiisa oo gudhinayo oona ka maxdinayo, ku shukrinayo.
Haddana maasha Allah afurkii gacantaan ku haystaa. Hadduu Ilaahay dhaa afur kale ay dhimanaa afka aan saaro, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah.
Haa, wasaqaawa haaji maxadsantaan in afurana siiseen, keer ala siinsiyo jaamacadda, maxadsantaan, keer ala siinsiyo.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.